Soo gudbinta warka habeennimo ee Raadiyo Gaalkacyo ka dhegayso 88.2 megahertz habeen walba 7da fiidnimo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo Puntland Soomaaliya. Qodobada hore aan ku hayna warka fiidnimo ee caawa baana saaxiibayaal waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeeyey barakicinta in ka badan 50 qoys oo ka barakacay magaalada Ceerigaabo. Puntland oo Villa Soomaaliya ku eedeysay inay furin dagaal ka fariiso deegaana ka tirsan Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay madal lagu soo bandhigayay warbixin ka hadlaysay heerarka saboolnimada. Qodobada caalamkana waxaad ku maqli doontaan saaxiibayaal shirkadda Facebook oo xadiday awoodda wararka la xiriira Falastiiniyiinta intii uu socday dagaalka Gaza. Waa sidee xaaladda masjidka Abubakar Sadiiq ee Mareykanka ah ee loo hajabay dhowaan? Iyo madaxweynaha Faransa Master Macron oo booqanaya Jabuuti iyo Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo saaxiibayaal. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah, haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daahaa, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tadla'aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiigla'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Aan ku bilaabay sida horey ugu soo maqasheen warka fiidnimo, maamulka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey Somaliland in ka badan 50,000 oo qoys oo shacab ah inuu ka barakiciyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay in Somaliland ay si ulakaca u beegsatay shacabka ku nool Ceerigaabo, taas oo ka dhalatay dagaalo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa lagu daandaansanayo deegaanada SSC. Maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin u diray beesha caalamka, iyagoo ka dalbaday in laga hortago waxa ay ku sheegeen daandaansi iyo gardarro oo ay wado Somaliland oo ka dhan ah shacabka SSC. Waxay ku baaqeen in loo soo jeesto xal nabadeed oo waara iyo in la xaqiijiyo xuquuqda bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Shir ku saabsan amniga gobolka Mudug oo ay ka qayb galeen xubnaha guddiga amniga gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa noo eegaya waryaheena Axmed Aadan Kabas.
Shir ku saabsan amniga gobolka Mudug oo ay kasoo qayb galeen xubnaha guddiga amniga gobolka Mudug ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in shirka looga hadlay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Mudug, sida faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso shacabka gobolka Mudug, tuugada, dhaca gaadiidka, isku socodka dadka iyo gaadiidka u kala goosho xuduudaha iyo dalka intiisa kale, taariibta iyo dib u heshiisiinta, iyadoo layska warbixiyey meesha ay marayaan wadahadaladii u socday dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa laysla qaatay qorshaha lagu xakameynayo gaadiidka ka baxa gobolka iyo kuwa soo gala, iyadoo la kantaroolayo waxa ay sidaan.
Shirkan ayaa lasla qaatay in laga digtoonaado faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso gobolka Mudug, iyadoo hub iyo agab ciidan kusoo guraysa gudaha gobolka Mudug si ay u huriso colaad beeleedyo hor leh una dhantaasho midnimada shacabka reer Puntland, iyadoo adeegsanaysa xeelad iyo lacago si ay isaga horkeeto shacabka reer Puntland, waa sida qoraalkan ku qorane. Guddiga gobolka Mudug ayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, uga digaya hagardaamooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wiiqayso midnimada. Cid walba oo ku gacansiisa in dowladda federaalka Soomaaliya iska horkeento shacabka gobolka Mudug waxaa laga qaadi doonaa tilaabo adag. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa intaasi ku daray shirku ku dhammaaday is-afgarad, laguna heshiiyey in hay-adaha ammaanku ay iska kaashadaan sidii ay si wadajir ah uga shaqayn lahaayeen amniga.
Waaga saaxiibayaal, weli waxaad degeysanaysaan warkii fiidnimo ee warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo. Haatana gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Shaati Guduud kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay Baydhabo uga qaybgeli doonaan xuska sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin ka hadlaysay heerarka saboolnimada, taas oo ay iska kaashadeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda istaatistikada qaranka. Warbixintan ayaa soo bandhigaysa heerarka saboolnimada ee ka jira Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay dhinacyada nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah. Warbixintan ayaa qaybka dadaalada dowladda ee lagu yareynayo saboolnimada, iyadoo la isticmaalayo xog sugan oo horseedi karta qaadashada tallaabooyin wax ku ool ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbadiisa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la fahmo saboolnimada dhinacyada kala duwan si loo dejiyo siyaasado waxtar u leh oo wax ka taraya horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed. Wahaag saaxiibayaal, weli waxaad degeysanaysaan warkii fiidnimo ee warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo. Haatana waxaa la soo gaaray qodobadii caalamka. Waxaa markaan noo haya waryaheena Saxan Saxo Cabdi Maxamed.
Laamaha amniga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maamulka masaajidka Abubakar Al Sadiiq ku wargeliyey inay jiraan handadaado soo gaaray booliiska, kuwaasoo ku wajahan masaajidka in la soo geliyey qeybo ka mid a baraha bulshada oo lagu tilmaamay inay dad xagjiriina ay leeyihiin. Kadib wargelinta booliiska, handadaada ku socota masaajidka ayaa waxaa hakad galay duruustii kala duwaneed ee ka socotay masjidkaasi. Caadiyan Sabtida iyo Axadda, labada maalmood oo fasaxa oo aan la aadin shaqooyinka qaar iyo waxbarashada, waxaa masaajidka tegi jiray dad badan oo dhallinyaro ah oo barta Qur-aanka, halka sidoo kale masaajidka uu ka socday duruus kala duwan oo masaajidkaasi ka socday. Masaajidkaas oo ku yaala koonfurta Minneapolis waxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn gobolka Minnesota ay maamulaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Horey masaajida kale iyo masaajidkani Abubakar Al Sadiiq waxa ay la kulmeen hanjabaado kaga yimid kooxo xagjiriina, iyadoona dhowr jeer ay ka baqeen. Shirkadaha waaweyn ee warbaahinta baraha bulshada sida Facebook iyo Meta ayaa xadiday oo hoos u dhigay muuqaalada gaarsiinta wararka ku saabsan Falastiiniyiinta, gaar ahaan intii lagu jiray dagaalka Qasa. Cilmi baaris iyo warbixinno badan ayaa lasoo bandhigay iyo falalka lagu tilmaami karo mid caburin ku sameynaya codadka dadka qaar ee Falastiiniyiinta iyo taageerayaashooda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'il iyo Qasa. Dagaalka Israa'il ee Qasa, tiro yar oo ka mid ah wariyaasha caalamiga ayaa loo oggolaaday inay tagaan dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay galeen dhanka xeebta iyadoona ay la socdeen ciidamada Israa'iil. Baraha bulshada waxaa buux dhaafiyey dad doonaya inay helaan warar laga heli karo gudaha Qasa. Ilaha ugu muhiimsan ee wararka laga heli karo ayaa noqday bogagga Facebooka ay ku leeyihiin TV-ga Falastiin, wakaaladda wararka ee Fana iyo weliba Alwatan News, kuwaasoo ka howlgala Daanta Galbeed. Xogta la helay ayaa lagu ogaaday cabirka halbeeg ee u dhexeeya saameynta bogaggaasi warbaahineed ee dagaalka ka hor, sida wararkooda loo heli jiray, farqiga u dhexeeya dagaalka kadib intii ay heleen ama faallooyinka wararkooda baraha bulshada.
Guud ahaan gebi ahaanba waa naga intaa, saaxiibayaal, warkii fiidnimo ee warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo Puntland Soomaaliya. Intaan dib ugu kulmi doono warkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.